Ani waxaan qabaa qaabka loo codeynayo inay ku habboon tahay inuu ahaado codku sir oo uu ahaado cod lagu ridayo sanduuq ee uuna ahaanin gacantaag.
Xildhibaanadu iyagaa gacanta taagaya, iyagaana ka cabanaya, awoodda bedelitaankana iyagaa leh, iyagay ahayd inay bedelaan, maxaan idhaahdaa, in sidaa loo vote gareeyo. Marka inaad motion keentaan intiina
Taa waa in tilaabo laga qaado. Waxaan u malaynaya inay tahay muhiim in haddii Ilaahay yidhaha markii hadda ay noqoto inay baarlamaanku isu soo noqdo, intii Soomaali ah oo fikirkan aaminsan in intii la yimaado waxyaabaha priority-ga ah, si aan maaragtay dhibaato dambe iyo caqabad dambe aynan u imaanin oo qodobada noocaas oo kaleeta hadda dadka isku horkeenaya, waxaa loo baahan yahay inay abaabul uu dhaco, baarlamaanku uu si fiican u fakero, baarlamaanka intii isla fahmaysa dhibaatooyinka noocaas oo kaleeta ay arrintaa isla arkaan sidii looga bixi lahaa. Oo keli ana waxaa weeyaan inay miiska la keeno baarlamaanka meelaha mugdiga ku jiro oo mugdiga laga.
Mudane, waxaad ahayd wasiirkii gaashaandhigga dowladdii Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaa jiray isku day aad isku daydeen inaad dhistaan ciidamada oo saraakiil badan oo Soomaaliyeed aada isugu geysay America. Waxgarad badan oo Soomaaliyeedna way u guuxeen arrintaa, laakiin may hirgelin. Maxaa hor istaagay?
Wallahi ani dhibaatada iga hor imaatay waxaa waaye, aniga dowladda, aniga wasiir gaashaandhig baan ahaa, laakiin waa la iga weynaa moogta. Dadkii weynaa oo dowladda hogaaminayay barnaamijkaas laga bilaabo madaxweynihii looma guuxin, soo ma garan.
Sabab?
Dee sababtaa ayaga ku habboon tahay su-aasha in la weydiiyo, soo ma garan.
Inay ka jawaabaan, ha. Dowladda marka yaa ku bushkareynayay inay diidda arrinta?
Wallahi dad badan bay waxaa dan u ah inay Soomaalidu siday tahay ahaato.
Oo Soomaali ah?
May, ajnabi iyo Soomaaliba moogta, soo ma garan.
Oo Soomaali. Okay.
Dad Soomaali ah oo Soomaalidu sida ay tahay inay ahaato oo ayna tabar yeelan oo say u qaybsan tahay iyo culayska iyo dhibaatada saaran ay saarnaato, dad baa jira qaba inay saa loo daayo.
Dadka
Dad shisheeya oo qaba inay sidan ahaatana way jiraan. Waxba afka kuma ballaadhinayno, waa wax la wada ogyahay, la yaqaano waaye. Marka arrintaas obstaclekaas.
Adiga cid toos kuula hadashay Maxamed ahaan, hadday Soomaali noqon lahayd iyo haddii dadka kale aad afka ka ilaalisay ay noqon lahaayeenba, cid toos kuula hadashay oo ku tiri warniyo hawshan ka bax ma jirtaa?
Haa, haa.
Yaad ka magacaabi kartaa?